Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Omar, kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa inaad wasiir hore ahayd, dadku way la socdaan. Haddana ganacsada Nairobi inaad tahay waa la ogyahay, dad badan laga yaabay dad aan la socon inay jiraan oo shaqada dowladda iyo businesska ma kala marna. Marka intaa laga soo tago, Omar, wasiirka ka hor waxaan jeclaan lahaa bal dadku inay nala socdaan wax uu ahaa iyo meesha dowladda ah kasoo gashay.
Xamdi, aad ayaad u mahadsantahay. Marka ugu horeyso aad baan kuugu mahad celinayaa. Marka ugu horeysa waxaan ahay wasiir hore, wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada ee 4 sano waan ahaa, waan kasoo tegay, alxamdulilah. Laakiin haddana shaqaalaan ahay, meel kalaan ka shaqeeyaa oo shaqo caadi ah ayaan haystaa. Ganacsigana waa wax un sidelines ah oo dhinacyada un kasoo socdo oo income laga raadiyo, iska socday muddo dheer socday. Laakiin runtii waxaan nahay shaqaale hay'ada kale hadda u shaqeeya ayaan nahay, meelo kalean ka shaqeeya. Marka alxamdulilah, intii aanan noqon wasiirka, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha jiray ayaan ka mid ahaa. Canadaan deganaa waqti dhowr iyo 20 sano soo deganaa, dugsi sare kaga soo baxay, jaamacaddii koowaad, jaamacaddii labaad, meelo badan kasoo shaqeeyey, ay ka mid tahay dowladda Canada, ay ka mid tahay Ontario gobolka la dhaho wasaaraddiisa, wasaaradda maaliyadda muddo kasoo shaqeeyey. Kadibna waxaan usoo wareegay Sacuudiga oo Islamic Development Bank isagana muddo kasoo shaqeynaya. Halkaas ayaan kasoo galay siyaasaddana. Dee waa dadkaa Soomaalida ahee adigaba aad ka mid tahay, siyaasadda daneeya ee ku dhex jiro. Marka ku dhex jirkii unbaa calafka noqday inaan kasoo qayb galo. Alxamdulilah, kulley 4 sanana waan kusoo dhex jiray, haddana weli kama marnin oo weli waa la isaga jiraa. Absolutely, absolutely. Marka alxamdulilah.
Wasiir Omar, muddo 4 sano ah ayaad wasaaraddaas maamuleysay. Marka lagu dhaho gaadiidka iyo duulista hawada, bal sharxaad qofkii aan ogeyn qaab dhismeedkeeda iyo siday u shaqeyso iyo kaalinta ay wasaaradaha kaga jirtay iyo wixii kuu qabsoomo lagugu xasuusan karo.
Absolutely, waa mahadsanta. Wasaaraddaasi marka aniga la iisoo magacaabay, runtii dad badan ayaa waxay iga siiyeen warbixino. Waxa ugu badan ee la ii sheegayana waxay ahayd wasaaraddu dhinacii hawada waxaa maamushay UN-ta, dhinacii dhulka, gaadiidka dhulkana, marka magaalooyinka waaweyn laga reebo inta kale jidadkii waxaa haysta meelo dadkii amniga lidka ku ahaa ayaa haysta. Marka maxaad xukumi doontaa ayay runtii dadka ay badi sheegayeen. Waxaan ku guuleysanay, alxamdulilah, runtii markii la isoo magacaabay waxaan sameeyey, waxaan ka fikiray 3 sano ama 2 sano ama hal sano haddii aad joogto ood ka tagto, waxqabadkaaga la taaban karo muxuu noqon doonaa, waddanka maxaad kusoo kordhinaysaa? Waxa ugu muhiimsanaa ee muddana laga shaqeynaya ee runtii marnaba lagu guuleysan waayo wuxuu ahaa in maritaanka hawada diyaaradaha Soomaaliya iyo civil aviation hawada Soomaaliya in lagu soo celiyo maamulkeeda gacanta wadankeena lagu soo celiyo. Marba in yar ayaa gacanta kasii baxaysay runtii maamulkaas dhowr iyo 20 sanana dibadda wadankiisa ayaa wadanka dibaddiisa laga maamulayay. Marka waxaan ka shaqeeyey oo juhdigayga ugu badan aan geliyey waqtiga yar ee aan joogo oo kooban in aan horta maamulkii hawada Soomaaliya aan dib ugu soo celiyo. Marka ujeedadeenu waxay ahayd waxaan wadankii wax ooga tag, maxaad ooga tegaysaa? Let's say hal sanaad joogtay golaha wasiirada, markaa waxaa la dhihi jiray waa summer job, waa shaqo gaaban oo 3 bilood, 4 bilood, haddaa ugu badatana hal sana ah. Aniga waxaan ku fikiraya marka halkaa sano wadankii wax ooga tag. Marka waxaan rabay runtii inaan ooga tago maamulkii hawada ee muddada gacanteena ka maqnaa, sidaan wadanka gudihiisa aan ugu soo wareejinaynaa. Alxamdulilah, sanad gudihiisa waxaan ku guuleysanay inaan sharciyan aan kusoo wareejino. Sanadka labaadna waxaan ku guuleysanay inaan completely macal shaqaalihii aan soo wareejino. Sanadkii saddexaad ee aan joogayna macal dhaqaalihii inaan soo wareejino oo hadda wax naga maqan haba yaraatee aanan jirin. Marka waxyaabaha oo runtii aan kusoo kordhinay kamid ahayd hay'ad the civil aviationka oo aanan jirin, iyada inaan shuruucdoodana soo sameyno, aanan soo dhisno. Runtii hay'ad baan soo dhisnay maareeyo leh, hadda hay'adaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka mid ah, airportada amnigooda maxaa la yiraahdaa. Hadda waxaan la midnahay Kenya iyo Ethiopia iyo kama duwanin.
Sida dadka kale, wadamada kale ee hadda soo kobcaya qaarkood, annagay runtii nagu daydaan. Waxay yidhahdaan, "Soomaaliya samaysay, waad samayn kartiin idinkana. Soomaaliya waxaanay samaysay, waad samayn kartiin." Marka alxamdulilah, runtii aad baan Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Maamul fiican oo runtii naga kaalmeeyey waxyaabahan ooga baahnayna wuu jiray, laakiin juhdiga ugu badan waxaan saarnay dhinacaas. Dhinaca gaadiidka dhulka isagana waxyaabo badan ayaan ka sameynay, shuruucda ay ka mid yihiin, waxyaabo badan oo caqabado badan jiray oo dhinaca amniga ku saabsan oo iyagana gaadiidka dhulka ah waan ka shaqeynay. Howlo kaloo badan oo noo socday oo laakiin runtii aan la dhammaystirin oo tiro badan oo aan rajeynaya dadkii aniga iga dambeeyey inay dhammaystiraan iyagana way jirtaa. Laakiin runtii wasaaradda waxaan ka soo qaadnay heerkay kaga jirtaa wasaaradahaad weydiisay. Waxaan dhihi karaa markaan imaanaya runtii waxay kaga jirtay heer aan dhahno hawada qaybtii sarena waa la haystaa, dhulkina waa la haystaa, iyo hadda in lagu tartamo wasaaraddaasi yaa la siinayaa wasaarad miisaan leh inay hadda noqoto runtii.
Burburkii markii uu dhacay wixii ka dambeeyey halkanay ku howlgalayeen civil aviationka. Nairobidanay ka bilaabatay barnaamijkan iyo dib u celinta. Wasaaradana ka hor markaas dad kalaa jooga adiga aan ahayn. Markii uun dib loo noqonayo miyaad la kulantay mise waxaad leedahay anaa iga bilaabatay? Because waxaan ognahay marar badan in halkan laga hadli jiray oo barnaamijkan ilaa iyo Xasan Sheekh 2013, 14, 15 uu soo socday. Ma waxaad leedahay guuritaankii dambe iyo waxqabadkiiba meesha Ebran shaqo ka qabtay, mise anaaba A to Z bilaabay?
Haddaad fiiriso 2017-kii bishii May, bishii annaga saddexaad baa nala soo magacaabay, bishii shanaadna halkan Nairobidan ayaan ugu imid shaqaalaha ka shaqaynayay. Wax guuritaan ahoo niyadooda ku jiray haba yaraatee ma laha. Markaan halkan imaanay oo aan la kulmay shaqaalahan u sheegay inaan guurayno, waxay la mid ahayd waxyaabo badan oo horoo loo sheegay oo kale ayay ahayd runtii. Process lagu guurayo oo jiray runtii ma arag. Wuu jiray juhdi qalab lagu soo iibiyey, upgrade lagu sameynayay Soomaaliya qalabkeedii in la rabay in lagu sameeyo, kontraadyo la galay wuu jiraa, laakiin wax socday oo in hawada Soomaaliya maamulkeeda in Soomaaliya lagu soo wareejiyo oo Soomaaliya intay ka rarta Nairobi ay Muqdisho geyso ahaa oo socday waxay ka bilaabatay bishii Juun, shirkii aan ku yeelanay Montreal, aan kula yeelanay hay-adda ICAO oo aan ku qancinay in qalabka markaas yaalay Xamar oo loo soo waday Nairobi in Nairobi lagu rakibo loo soo waday, aan ku adkaysanay inaan Xamar uu yaalla qalabkaas oo Xamar ku rakibno. Waraaqihii hataa aan kala bebedelino, isku dadirnaa, hataa meesha way yaalaan. Qalabkaasi hadda Xamar noogu rakiban waxaa la rabay in Nairobi lagu rakibo oo Nairobi laga xukumo. Annagana waxaan leeyahay may, anigana waxaan ku adkaystay oo iri waa in Soomaaliya lagu rakibaa, Soomaaliya lagu sameeyo. Hataa waxaa jiray shirarkaasi shirar aada xasaasi u ah. UN-ta waad ogtahay hawada Soomaaliya ay maamusho qayb ka mid ah, qayb weyn oo ka mid ah waa hawada u dhexaysa wadamo badan, waa international u dhexaysa, UN ta iskale. Marka UN ta waxay rabeen inay yiraahdaan, "Okay, hawada wadankiina dushiisa maamula, laakiin inta kale waad maamuli jirteen meelo kalean ku wareejinayna." Marka alxamdulilah waxaan ku guuleysanay shirka Montreal ka dhacay 12-kii Juun 2017kii inaan runtii aan kula heshiino inaan Soomaaliya usoo wareejino maamulka, inaan awoodii u leenahay, aqoontii u leenahay, wadankana amnigiisu uu fiicnaanayo, dowladduna ay diyaar u tahay. Waan kusoo qancinay. Meeshaasee horta guuritaanka uu kasoo bilowday in dib loo laabto. Qalabkii iyo waxyaabihii ay ka qaylinayeen diyaaradaha ay lahaayeen Soomaaliya hawadeeda lama dulmari karo, waa riski iyo waxaas iyo isma maqlay iyo kulli ay lahaayeen, waxaasoo dhanna waan address garaynay oo waan ku qancinay runtii. Alxamdulilah, hadda muddo 2018-kii Juun 16-keedii, 18-kii Juun ilaa iyo maanta hawada wadankeena dushiisa oo diyaarado badan ay maraan oo baaxad weyn ah, Indii kasoo bilaabato ilaa iyo maanta annagaa maamulno. Maalinba maalinta ka dambeysana way kasii fiicnaanaysa, wax dhib ahna lama arag. Marka way ku qanacsan yihiin hay-adihii hadda ICAO iyo kulli, waxay ku qanacsan yihiin sidii aan wax usoo bilownay ilaa iyo hadda meesha aan marayna, aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin.
Wasiir, wasiir kasta meel buu wax ka bilaaba ama dowlad walba meel bay wax ka bilowtaa, waxbaa la kala dhexlaa, waxbaa sii socda. Wax kastoo qabsoomayana hal maalin ma qabsoomaan. Waxaa laga yaabaa in 3 sano ama 4 sano shaqo socotay ay maanta qof nasiibkiisa ku noqoto. Shirar badanaa magaaladan ka dhacay xilligaas oo dowladdan tii ka horreysay weliba ah.
Oo looga hadlaya ICAO in sidii Soomaaliya wixii loogu celin lahaa. Wasiiro badana halkan imaanayay oo wasaarad dhigaada camal ahaa. Guuritaankaas kolley xilligoodii ma kusoo aadin, laakiin shaqo ahaan ma isleedahay howl hore usoo socotay ayaa guusheedii dhammaystirkeeda adiga aad leedahay?
Howl hore way usoo socoto, hadal wuu jiray ah in la raro, in hawada Soomaaliya aan la wareegno, in dib loo geeyo wuu jirtay. Qalab la soo iibiyey wuu jiray, waaba qalabka hadda inoo yaalo qayb ka mid ah markaasaaba lasoo iibiyey, waa la keenay. Wax way socdeen, laakiin waxaan ku yiri in Soomaaliya hawadeeda iyada lagu wareejiyo oo iyadu maamusho, dib loo guuro. Meesha ay ka bilaabatay waxay ahayd bishii June iyo Montreal ayay arrintaas ka bilaabatay. Wuu jiray hami ah inay dhici doonto, at one point ay dhici doonto, laakiin runtii juhdiga aan meeshaasi gelinay meeshaas ayay kasoo bilaabatay. Ma rabo in shaqada uu qabtay Axmed Cali Jaamac Jangele ama Siciid Qoorsheel aan iraahdo shaqo weyn lama qaban. Shaqo way qabteen, laakiin shaqada la qabtay waxay ahayd shaqo runtii bilow ah. In laga hadla nafteeda oo la yiraahdo horta waddankeenaan rabnaa inaan u guurno ayaa macno lahaa. Iyagana xilliga ay joogeen, xilliga aniga joogeen runtii way kala duwan tahay. Annagana chance baan u helnay oo aan waxan aan ka soo shaqeyno, marka alxamdulilah.
Marka la yidhaahdo wasaaraddaas, dakhli intee leeg horta ayaa bishii ay soo gelisaa dalkii oo ay uga faa'iideysaa qaybaha kale in lagu kabo ama dowladnimadiiba lagu dhaqaajiyo?
Wasaaradda gaadiidka duulista hawada markii lacagaha annaga nalagu soo wareejiyey iyo actually inta ka horreysayba, inkastoo wax badan la geliyey, kharashaad iyo qalab iyo ay gelin jireen qoladii hore ee noo maamuli jirtay, waxaan leeyahay ilaa iyo $3 milyan ayaa runtii naga soo gashaa hawada bishii. Waxay ku filan tahay dhowr wasaaradood in mishaaraadkooda iyo wax iyo lagu dhiibo, iyo dowladda runtii kab weyn bay u tahay dowladda. Weliba hadda meelaha aan u soconay, geedi socodkeena hadduu noo hirgalo oo meelaha aan u soconay aan gaarno, 3-daas milyan lacag aada uga badan ayay wasaaradda keenaysaa. Qaybta dhulka marka lagu daro, hadda maamul goboleedyadan iyo weli harmonizationkii ma aynan dhicin oo wada shaqayntii dhinaca gaadiidka, dhinaca taargooyinka iyo canshuuraadka iyo marka ay hagaagaan, weliba waxaan rajaynaynaa ilaa iyo lacago $8 milyan kor u dhaafay way sameyn doontaa, insha Allahu tacaala.
Waqti adag iyo shaqo adag ay ahayd xilligaas aad qabanaysay. Wadankana dekaduu leeyahay, gaadiidkii iyo dhulkii iyo socodkii mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyo canshuurihii, xoogaa amnigii iyo maamul goboleedyadii gacanta ku hayay inay marmar qaarkood ay sahlanayn, laakiin meelaha dekadaha leh si ay uga faa'iidaystaan oo airportadii loogu degi karo, iyada laftigeeda maxaa hortaagnaa?
Dekadaha wasaaradda markii la kala saaray gaadiidka badda, waxaa loo sameeyey wasaarad kale, laakiin innaga waxaan qaabilsanayn marka uu markab ku yimaado oo dekada uu yimaado, wixii ka dambeeya ilaa iyo meeshii qalabka uu wado ama waxa uu wado lagu isticmaali lahaa, intaas ayaan ka soo galnaa. Intaasna runtii waxaan u maleeyaa shaqo weyn oo fiican baa iyada nafteeda meeshaas ka qabsoontay.
Maxaa caqabado la taaban kara oo is leedahay way ugu waaweynaan, kow, laba, saddex, xilligaas oo dhibaato taagnaa oo adiga xalisay oo fursad u siisay qofkii kaaga dambeeyey inay howl aad usii qabatay ahaato?
Airportka horta Soomaaliya horta waa Soomaaliya keliya ma aha, wadamada yaryar ee soo kobcayo dhammaantood badidood caasimadda ugu muhiimsan. Soomaaliyana kumaba sii jirto. Muqdisho waa magaalooyinka ugu muhiimsan Afrika ay ka mid tahay, haddana Soomaaliya waa magaalada ugu muhiimsan. Airportkii Muqdisho oo runtii aan muddo ka shaqaynaynay inaan wax badan aan ka qabanno amnigiisa oo runtii kobcay, si fiican u wanaagsanaaday, runwaygii oo meesha diyaaradda ay ku degto oo isaga naftiisa aan kontraadyo cusub galnay, airportka oo dhan kontraad cusub ayaan galnay, isagii dib baa loo dhisay. Baddii ka soo gelaysay, biyihii soo gelayay airportka oo dhan waxaan sameynay lacag $14 milyan camal ah hadda qiyaastii ayaan gelinay si aan airportka u weyneyno, biyihiina usoo gelin oo runtii uu u hagaago. Dhinaca civil aviation waxaan dhisnay hay'ad aan jirin baan waxaan ka bilownay kow oo aan soo dhisnay oo hadda jirto oo maamusho waxaan oo dhan ay runtii hoos tagaan, iyo waxyaabo kale oo runtii ee tiro badan. Diyaaradaha sida Ethiopian Airlines oon imaan oon aada loogu baahnaa ama diyaarado la mid ah Wadanka imaanaynin inay ku dhiiradaan inay yimaadaan. Kenya Airways inay timaado, Qatar inay timaado, Uganda, wadamadii inay kulli codsi noo soo dirsadaan oo yidhahdaan: "War amniga annaga hadda aan ku jirna Kenya ka fiican, inaa imaanaan rabnaa, rakaabkina wuu jiraa, passenger waan helaynaa, cargo waan helaynaa," oo runtii wadankii intaas oo diyaaradood oo international ah ay yimaadaan. Waa waxyaabaha runtii nagu soo kordhay oo wax runtii aada u wanaagsan ahaa. Waxyaabaha caqabadahu way iska badnaayeen. Meeshu waa meel istaraatiiji ah. Wadanka aad arkayso airportka iyo wadanku waa isku mid. Wadanka dhibka ka jiro kala isagana naftiisa yaa ka jiro, kuwa arrimo siyaasadeed baa ka jiro. Waxaa jira oo runtii aan gaar u ahayn meesha, waa sababta waa ishii wadanka. Marka sidii loo maamuli lahaa nafteeda oo smooth ugu socon lahaa, runtii inkasta oo dad aniga iiga horreeyay oo sii joogay oo dad wanaagsan qaarkood aan ugu tegay, maareeyihii hore airportka oo kale iyo dad iyo maareeyaha guud, kulli dhammaantood dad khibrad leh, wadankana soo joogay oonan ka bixin, muddo soo joogay oo waxyaabaha nala xalinaya. Dowladda nafteeda dad waxaan ahayn dad cusub oo markaa isla qabsanaya. Waxaa kale oo dhaqan ahoo jiro, maxaa la yiraahdaa, marka aad rabto inaad wax hagaajiso in shakiyo badan la abuuro oo inaad marba wax khalad ah samaynayso oo kale, iyo is-ilaalinta iyo waxyaaba aad qaban kartay oo waddanka wax badan kusoo kordhin lahaa inaad aad ku dhiiranaan weyso, tiraahdo haddii aan sidaan wax u qabto ama sidaa wax loo arkaayo, iyo tuhunka iyo siyaasadaynta waxaasoo dhan way jireen, laakiin alxamdulilah waa kasoo gudubnay.
Inta badan waxaa lagu dhaliilaa wasaaradaha musuq maasuq inaysan ka marnayn. Wasaarad dakhli lehna waad joogtay oo dhaqaale badan soo xareynaysay. Sidee musuq maasuq markaas uga marnayd adi?
Annaga markaa nimid 2017-kii bishii March dhammaadkeeda ilaa iyo bishii August, runtii dakhliga soo gala wasaaradda ayaa qaban jirtay oo maamuli jirtay. Ka bilaabata bishii Sebtembar 2017-kii, anigoo dhowr bilood joogo, wixii ka dambeeyey wasaaraddu lacag ma soo gelin weligeed. Lacagna weligeen ma qaban, lacagna weligeen ma maamulin. Lacagta wasaaradda soo gasha waxay ku dhacaysaa khasnada dowladda. Wasaaradda maaliyadda fadhida meesha taargooyinka laga jaro. Shaqo kasta oo aan qabanayno, meeshii lacag lagu qaadayo o dhan wasaaradda maaliyadda joogta, ayadaa qabato, ayadaana khasnada dowladda ku rido. Innaga haba yaraatee wasaaradda alxamdulilah wax dhaqaale ah oo gacanteeda soo maray male. Wax projectyo oo annaga maamuleynay oo annaga bixinaynay ma jirin. Waxaa jiray process aad u dheer oo ku jiraan wasaaradda maaliyadda iyo wasaarada kale oo tiro badan ay ku jiraan iyo World Bank iyo dhammaantood ay ku jiraan, oo halkaas ayaan ka mid ahayn. Wax specific ah projects aan bixinaynay malaha. Procurementiga meesha uu naga yahay sida uu yahay ayaan runtii u raacaynay. Airportka oo kale kontraadiisa oo kale waa hay'adaa waday kale oo ajnabi ah ayaa waday, innagana waan la ilaalinayna oo keliya si aan oga marnaano. Waa iska taqaan, waa Soomaaliya, waa siyaasad, tuhunku wuu iska jiraa, waa la sameynayay waxyaabo badan oo laga yaabo in wax lagu raraadiyo inuu qofka uu wax khalad ah ku dhex jiro oo kale. Laakiin alxamdulilah annaga runtii waan ka fiyoobeen 4 sano, waan ka fiyoobeen runtii.
Hadda yaa gacanta ku haya? Ma hay'adaha ku lug leh mise Soomaali unbaa ismaamusha?
Maamulka hawada Soomaaliya 2018-kii bishii Juun 18-keeda wixii ka dambeeyey 100% waxaa maamulo dad Soomaali ah. Hal qof oo ajnabi ah kuma jiro. Wixii ka horreeyey waxaa laga maamulayay meelo kala duwan. Intii yareedan transitionka ku jirnay oo marna Nairobi iyo marna Soomaaliya, inta kalena dee halkan ay taalay oo dad ajnabi ahaa madax ka ahaayo maamulayay oo go'aanada iyagaa gaaraya. Laakiin runtii wixii ka dambeeyey 18-kii bishii Juun 2018-kii 100% gacanteena ayay ku jirtaa, alxamdulilah.
Wadankoo dhan ayay u tahay, ma aha keliya caasimadda iyo Muqdisho. Sidee u maareyn jirteen gobolada, mise wax xiriir abadi kalama dhexayn?
Dhinaca duulimaadyada waxaa naga dhexeeya xiriiro waaweyn, sababtoo ah annaga ayaa bixino permitka diyaaradahu oo dhan dhammaantood mas'uuliyaddeeda. Maamul goboleedyada iyo meelaha airportada kale ku yaalaan waxay mas'uul ka yihiin marka ay diyaaradda usoo dhawaato Inta ay meeshooda joogta ayay runtii mas-uulka yihiin. Marka dhinaca diyaaradaha xiriir aada u weyn oo u fiican ayaa naga dhexeeyey. Dhinaca gaadiidka dhulka waxaa noo socday inaan isku darno dhammaan taargooyinka oo kale, maamul goboleedyadana dhiibaan, annagana dhiibno, laakiin hal ay noqoto, hal taargoo la wada yaqaano oo la garanaya, laakiin qolada bixisay iyo maamulkeeda iyo kulli inaan sameyno, iyadoo dhexda noo joogta anaa kasoo tegay. Laakiin insha Allah tacaala hadda waa la dhammaystiraya kulley.
Wasiir Omar, wasaaradda waa kasoo tagtay. Maxay tahay horta sababta aad shaqadaas ku weysay? Wasaaradda kale lagu dhiban waa diiday.
Runtii 4 sano iyo 1 bil baan wasiir soo ahaa, waqti dheer. Waqtigii dowladda awood fiican ay lahaydna waan kasoo shaqeeyey, waqti aada u wanaagsanna runtii waan kasoo shaqeeyey. Arrimo shakhsi ah baan markii dambena is iri in aad ka nasato ayaa wanaagsan. Marka anigoo arrimo shakhsi ah iyo waxna i haystaan iyo xilliga ayaa isku soo aaday. Waad ogtahay, dadku waxay ku bixiyaan juhdi badan oo sanado, mararka qaarkood intay nool yihiinba ah, inuu qofku wasiir noqdo. Shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaarad weyn oo runtii aaminsanaya in wax badan laga qaban kari lahaa way jirtay. Dadkana badi kabinetka inay soo galaan way rabaan, laakiin kabinetka 4 sanaan kusoo jiray, waana soo arkay, waan ku faraxsanahay runtii wadankayga inaan usoo shaqeeyo. Ilaahayna fursaddaa uu isiiyey 4 sano aan wasiir ugu ahaaday wadankayga. Laakiin maadaama arrimo shakhsi ah ay jiraan, waxaan rabay inaan arrimahayga kale ee shakhsiga ah aan runtii aan ku mashquulo. Wasaaraddana kolley waa qori isku dhiib, meel fiican bay hadda soo gaartay, sidii anigaba qolada iga horreysay ay ii soo gaarsiiyeen. Qofka aan ku wareejiyo aan aragno. 4 sano marnaba lama rajeynaynin qof inuu hal wasaarad joogo oo wasiir uu ka ahaado, markii horeba lama filaynin. Marka arrinta saasaan ooga tegay, ma ogiye ma ahayn in khilaaf jiray iyo wax sidaas oo kale iyo ma jirin runtii.
Wasaaradda aad joogtay weyn, tan in wasaarad ahaan miyaad u liidaysay mise?
Wasaaraddanba markaa imaanayay waa la liidayo, waxaa la lahaa waa wasaarad yar. Taahna haddaan tegi lahaa, waxaan aaminsanahay inaan soo gaarsiin lahaa levelka ayadana ay noqoto wasaaradaha ugu waaweyn. Waa sida uun qof kasta meeshiisa uu oga shaqeeyo. Laakiin runtii 4 sano ka badan iyo de kursigan naftiisa wuxuu u baahan yahay dad kale in chance la siiyo, firfircoon, waqti hayo, gelin karo oo maaragtay rabo inuu meesha isagana wax kaga tago. Aniga wixii aan kaga tegi lahaa badidood waan qabtay, wax la taaban karo oo maanta Soomaaliya oo dhan ogtahay yaan kaga soo tegay. Marka qof kale oo cusub markuu yimaado, isagana sidoo kale wax la taaban karo ayuu kaga sii tegaya. Marka saas baan uga tegay, alxamdulilah.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad, waxaa yidhaha Omar waa dadka aada ugu dhadhow madaxweynaha. Xilligaasna inaad raadinaysa inaad madaxweyne ka noqoto Jubbaland, maadaama wasaaraddan aad kasoo tagtay, intaad wasaarad kale waqti ku dhumin lahayd, in aada lagugu riixayo inaad gobolkii adiga madaxweynaheeda noqonayso, iyada laftirkeeda intay ku dambeysay? Weli Axmed Madow baa jooga.
Horta weligay liima riixin, qof i riixa ma laha. Shaqooyin badan oo waaweyn ayaan kasoo shaqeeyay, shaqooyinkaas oo dhan qof isoo riixay ma leh. Waxaan aaminsanahay qof aqoon leh, karti leh, meel isgaarsiin karo, alxamdulilah, ilaahayna uu jecel yaho, nasiibkiisa aanan xumeen inaan ahay runtii ayaan aaminsanahay. Marka qof i riixay ma laha. Madaxweyne Farmaajona inuu weligiis ila fariistay meeshaas baa madaxweyne kaaga dhigaya, runtii weligiis ima dhihin. Discussionkaana weligeena maba soo gelinba, number one. Jubbaland inaan wax ka noqdo oon madaxweyne ka noqdo inaan raadsado, waa meeshaan ku dhashay, u dhashay, deganaa, meel kale aanan garanaynin. Weligeyna isma lahayn marka aan Soomaaliya imaanayo Jubbaland ayaad raadin doontaa inaad madaxweyne ka noqoto. Waxaa keenay marka guri adiga aad leedahay aad aragto sidii loo dhisi lahaa inaanan loo dhisin, wax khaldan yihiin, waxaa ku qabanaysa maybe inaad adigu wax hagaajiso, gacantaada ku hagaajiso. Runtii wax badan oo khaldan ayaan arkay. Haddaad ogtay xilligii la sameynayay propagandada tirada badan, ummadda kaloo dhan laguma mashquulin, Jubbaland oo dhan. Jubbaland yaanan dhihin runtii, Jubbaland waa dadka aniga aan mathalay ahaayeen, dad meeshii aan aniga ka imid ay ahayd. Laakiin maamulkii jiray oo dhan waxay mashquul ku ahaayeen inay ayagu been abuuraan. Mararka qaarkood beentii ay abuuraanna ay rumaystaan. Tusaale, waxaa la yidhi Omar ayaa wuxuu kasoo degi doonaa aeroboorka habeen. Dadkii beenta alifaa habeenkii aeroboorka ilaalinaya, waxay ka ilaalinayaan inaan kasoo degay, ayagaana alifay, ayagaa rumaystay.
Waxaa la yidhi afar baab, maadaama gobollada marka la aadayo baabuuro bullet proof ayay dad diyaarado saarteen, iyaga ay iibsadeen bay saarteen oo meelaha u dirteen. Maamulkan hadda jira ee Axmedoobe iyo waxay yidhahdeen Omar afar baabuur oo cadcad oo Land Cruiseraa la siiyey. Weligay waxba lama siino. Ani 18 sano markaan jiray dibaddaan jooga, waan shaqaysanaya, dadka wax la siiye miihi, baabuur weligay la ima siina. Intaan wasiirka ahaa baabuur aniga leh oo aniga iibsaday ayaan watay. Dadka wax la siisiiyo runtii ma ihi, Ilaahayna uu iga koriyey. Haddaan rabo Kismaayo inaan aado oon baabuuro bullet proof ah aan geysto, anaa iibsan lahaa. Xamdi, waxaan rabay inaan ku daro beenahaas la alifay, afar baabuuroo bullet proof soo wadaa la yiri. Kismaayo hal qofaa loo ogolyahay inuu baabuur bullet proof wato, waa Axmed Madoobe. Adiga Xamdi ee baabuur bullet proof hadda Nairobi ka iibsato ma geyn kartid. Naftaada muhiim ma aha, hal naf baa muhiim ah. Hashaa way haysataa baabuurteeda, ani marka maba geysan karinba, ma garatay? Marka waxyaabahaas waa la sameeyey. Madaxweyne Farmaajo inaan isku dhowaana ani asaga waxaa keenay shaqada labadeennaba aan ka simaneen, iyuu qaybtiisa ka qabanaya, anigana aan qaybteyda ka qabanaya. Waxaa anigoo isagoo madaxweyne ah baan isbaranay. Isagoo madaxweyne, nin kastana wuu ku faanaa inuu madaxweynaha isku dhow yihiin. Marka aniga runtii waa ku faraxsanay inaan madaxweynaha wadanka oo 4 sano aan la soo shaqeynayay aan isku dhowdha saxa. Saaxiibtinimadu waa shaqada. Midda kale, shakhsiyanne waa nin aad u wanaagsan. Dadka aan ugu bartay Soomaaliya, aan kusoo bartay, dadka ugu wanaagsan buu ku jiraa madaxweyne Farmaajo, akhlaaqdiisa, edabtiisa, sharaftiisa, dhinac kasta. Weliga 4 sanaan la soo joogay, xilliyo adagna waan isla soo gudubnay. Weligayna ma arag isagoo wax xun ka shaqeynaya ama igula hadlaya ama igala shaqeynaya, ma arag. Marka qof kasta wuxuu yahay runtii waa in la sheego. Dad badan baa waxay diidan yihiin wasiir ka tegay shaqadii inuu madaxweynihii ammaano. Shalay haddii la ilahaa Farmaajo ka cabsanaya, maanta bannaankan joogaada waxaan wanaagiisaan sheegaya. Marka taasna wax oo khalad ma ah runtii inuu madaxweynahayga saaxiib lahayn. Waan ku faraxsanahay. Muddaan la soo shaqeeyey, wanaag badan baan kusoo arkay, wadaniyad badan baan kusoo arkay, waxqabad inuu rabo runtii in wax la qabto ayaan kusoo arkay. Marka haddii aan waxaas wax ka duwan aan sheego, Ilaahay baan dambi ka gelaya runtii. Wixii aan aniga soo arkay wax ka duwan ma sheegi kari, intaan soo arkay keliyaan sheegaya.
Omaro, hadda banaanka siyaasadda ka joogtaa. Shalay waxaa laga yaabaa systemka inaad ku dhex jirtay. Qofku markuu wax ku jirana qasab inuu difaaco waa, because hadday wax xun la yihiin waa inuu ka tagaa. Hadda banaankaa joogtaa, maxaa is leedahay qaladaadkaasaa dowladnimadii iyo wadankii ka dhacaya? Markasta qaraxyaa dhacaa la arkaa. Shalay Beledweyne ka dhaceen, airportkii dowladnimadiiba saldhigga uu ahayd oo caasimadda ku yaalla wax ka dhacayeen. Maxaa is leedahay waxaasaa qaldan?
Qaraxyada, Xamdiyey, waxaa nagu jiraan qolo argagixisa ah ayaa wadankeena qabsatay runtii. Xamar bay qaraxyo ka rideen, tiyaatarkay ka rideen, hoteeladay ka rideen, airportaday ka rideen. Waxaa nasiib darro ah in qarax la siyaasadeeyo. Allaha u naxariisto xildhibaanadeena hadda markay maalin hore dhimatay, 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor Aamina markay dhimatay, faamilkii iyo Soomaalidii jecleed gabadha walaasheenna ah oo weli aanan dhammaysanin murugadoodii aan dhammaysanin, yaa waxaan bilownay inaan farta isku taagno, aan dhahno hebelaa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, hebelkaan ka dambeeyey. Taasna runtii siyaasad ma aha. Hal cadow baan leenahay, cadowgaas in laga soo wada horjeedsado. Amniga wax badan oo la qaban karay oo waxaa laga yaabaa runtii labadii sane hadda ugu dambeysay laga yara gaabiyey inay jiraan, laakiin intii hore dhan amniga maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii fiicnaanaya, aad buu usii fiicnaanaya. Aniga waxaan tegay Xamar oo markaad ka degaysa gaariga runtii ay dhib tahay oo aad loo baqayo, ilaa iyo markii dambe aan aadno annaga dukaamada aan kasoo adeegano. Cabshe ha jirto, laakiin at least waxaa jiray niyad wanaag, wixii oo yaraaday iyo kulli way jireen. Marka hadda soo kabashaa lagu socdaa, insha Allah tacaala. Doorashadii kadibna kolley meeshii hore ay taagneed unbay kasii socon doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Damacaagii shalay ee inaad madaxweyne ka noqoto ma ka horta mise waa kugu jiraa?
Horta Jubbaland, maxaa la yirahdaa, waa meesha aan aniga ka imid. Sida aan arkayana ama aan ogahay oo dhammaan dadka dhan ay ogyihiin, kii iska indhatiraya iyo kii kaleba ay ogyihiin, 10 sano ayay soo jirtay. 10kii sano Xamar aan fiirino, 10 sano ka hor siday ahayd iyo maanta siday ahayd. Baydhabo 10 sano ka hor aan aragna siday ahayd iyo maanta ay tahay.
Dhuusamareeb aan aragno 5 sano ka hor, 3 sano ka hor meeshay ahayd iyo haddaba sida ay tahay aan fiirino dhammaantood. Jubbalandna aan fiirino 10 sano ka hor siday ahayd iyo maanta siday tahay. Maxaa kusoo kordhay? Waxba kuma soo kordhin. Hal shay oo kusoo kordhay male. Mashruuc waxaan u maleeyaa jid hadda dhowr kilomitir ah oo World Bank ay fund gareynayeen 2016-kii baa la saxiixay. Waxaa bixinaysa hay'ad kale in la dhiso. Haddaa laga wada hadlaya, la isku soo sawiraya in la dhagax dhigo. 5 sano kadib, 5 sano kadib, wax aan ka ahayn wax yar oo hay'ada ay keeneen iyo guri la rinjiyey oo hay'ad rinjiga ay bixisay iyo marka laga reebo, Kismaayo wax kusoo kordhay ma leh. Waxaa keliya kusoo kordhay meelihii muhiimka ahaa ee dowladda ay lahayd oo la iibinayo keliya. Adigaa tegaysa, waxaa lagaa iibinaya dhulkiisi mishaaraad loogu bixiyo. Waxaa la iibinayaa hay'adihii dowladda meeshii ay deganaayeen ee ugu waaweynaa ayaa la bixinaya. Inta la bixiyo dhanna waan ognahay. Kuwa hadda dhulkii dowladda qof wax ka qarsoonna ma laha, dadkoo dhan way ogyihiin, laakiin lagama hadlayo. Runtii waa nasiib darro, Xamar lama iibiyo, dhulka dowladda lama iibiyo. Markaan tegay Dhuusamareeb, waxaa la igeeyey wasaaradda gaadiidka xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya ee jirtay meeshii ay ku tiila. Derbi baa lagu xiray, sideeday u taallaa. Kismaayo waa meesha aniga intaan arkay la iibinayo meelihii dowladda ay lahaayeen, institutionadii runtii ay lahaayeen, uu qof shakhsi iibinayo, qof shakhsi ah uu iibinayo. Haddaad fiiriso dekadii way sii baaba'day oo waa meel dekadaha macmalka oo kale, dekadihii ugu waaweynaa ee Soomaaliyana ka mid ahayd. Waad aragtay, wax haba yaraatay ee meeshaas runtii kusoo kordhay ma laha. Aqoontii lagu soo kordhin lahaa lama ogolo, lama ogolo. Okay, jabhad baa, jabhadnimo waa loo soo maray oo waa la yimid. Markii jabhadda laga gudbo, waxaa loo baahan yahay in dowladnimo meeshii la gaarsiiye. Wax dowladnimo ah oo runtii la gaarsiiyey ma laha, loomana socdo. Qofku aqoonta leh ama khibradda leh ama kartida leh looma ogolo meeshaas, qof loo ogolaya ma leh. Aniga iska kaydaa, dib u baar adiga, dib u fiir, xildhibaan ka soo bilow, golo wasiirra ku xiija, meel kasta ku xiija, qofba qofku ka karti badan yahay waa laga tarxiilaa. Kismaayo ma imaan kare, jaga looma dhiibo, waxba looma dhiibo. Waa meel horumarka lagala dagaalamaya. 10 sano kadib, 10 sano kadib maanta waxay taagan tahay Kismaayo caanaha iyo hilibka iyo khudaarta inay ka joojiyaan Shabaab oo ay yidhaahdaan ma tegi karto, inay korontada ka damiyaan magaalada, in lala heshiiyo telefoon intii la qaato la yidhaahdo, "War korontada ha naga daminina, maxaad rabtiin?" Ya shacab miyaa la hadli karaa? Maamulka heshiis in lagu wada joogo magaaladaas waa la isla maamulaa. Hadda waxay bilaabeen guryahan baaraynaa inay yidhaahdaan. Guryahan baaraynaa markay yidhaahdeen, Shabaab baa lasoo hadlaya. Waxaa la leeyahay, "War guryahan ma baari kartiin, haddii kale korontada idinka daminaynaa." Waa la joojinaya. 12 sano kadib, meeshii aan usoo lugeyn jirnay markaan Kismaayo deganeen, aan balooni kusoo ciyaari jirnay, waxaad ku tegaysaa shan isbaaraa ka horeysa. Hadda Goobweyn markaa ka soo baxdo, aad ka soo laabato ood usoo socdo magaalada, sawir baa lagaa qaaday, dad guryahooda fadhiyaa loo diray, hebel waaye ma soo daynaa, sidii adoo xero dhexgelay oo kale. Ma garanaysaa? Meesha horumar ma jiro, waxba ma jiro. Dadkii waa la kala irdhoobay, qabiil baa loo kala qaybiyey. Qabiil Kismaayo dhexdeeda qabaa'il baa loo kala qaybsan yahay. Gedo iska daa iyada, isla gadadii baa lasii kala gooyay. Idinkana qolo hebel baa tin, idinkana qolo. Dadka isku keeni lahaa oo u noqon lahaa dhigayaasha ee dadka isu keeni lahaa oo oday u noqon lahaa ee dadka isku keeni lahaa, weligood isla joogay, lama kala guurayo, laba qoloo kala guuraysa ma laha. Inta Jubbaland degan way wada deganaan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin 10kii sane ee hadda lasoo dhaafay runtii waa la kala irdhoobay. Balaayaa noo timid, waa la isku keen diray, qoortaa la isku keengeliyay, qof qof salaamaya male. Aniga hadda maanta markaan hadlo, kuwa kalaa laga hadalsiin, annagana waxa la toosiyin baan leen, wax kale oo aan leenahay ma laha. Marka taas waxay keentay, Xamdiye, in aan dhahno Jubbaland annagaa hagaajinayno, annagaa ka naxayno, annagaa deegaankii ah, annagaa dadkii ah, annagaa kulli dadkan oo dhan wax la hagaajiyana annagaa garanayna sida loo hagaajiyo. Marka aniga taas baa keenaysa inaan idhaahdo weli kama tanaasulin. Insha Allah tacaala waxaan raadinaynaa sidii meeshaas doorasho xor iyo xalaal ah loo gaarsiin lahaa.
Omarow, meeshan waxaad ka waday shirar iyo kulamo iyo waxgaradkii iyo gaargaar inaad u yeelataan, oo qaarkood ba adinkoo shira xataa lasoo duubo, social media lasoo geliyey. Mar kasta waad ka hadashaa arrinta Jubbaland. Weli horta ma tagtay adi? Goormaa kugu dambeysay?
Waxay igu dambeysay bishii April sanadkii hadda lasoo dhaafay.
Maxaa gaar ahoo adiga dhibaato ah oo shakhsiyan Jubbaland ka tabanaysa ama Axmed Madoobe?
Aniga Axmed Madoobe, aniga wax shakhsi ah oo runtii aan ka tabanayo oo isagoo u haysta in kursigiisa aan raadsanayo oo keliya igula dagaalamayo oo aniga iyo faamilkaygaba dhibaato noo geystay, wax aanan ka ahayn ha oo shakhsi ah. Aniga haddaad ogtahay, dhowr bilood ka hor gurigayga intuu weeraray, wixii hanti ii yaaloo dhanna uu qaatay, walaalkayna la xiray, laba wiiloo marti ahaa oo meeshii joogtay la xiray. Labadooda kii ugu dambeeyey hadda dhowr cisho ka hor baa la soo daayay. Maxkamad ma laha, waxba ma laha. Waa just waan ku xiri karaa, waana ku soo daayin karaa, baabuurtaada waan qaadan karaa, hubkaaga waan qaadan karaa, waxaa rabta. Isagaa og, isagaa tuhun iska qabo. Aniga marka horeba anoonan Jubbaland u soconoon rabinba, tuhun waxaa ku jiray ah ninkani waa wasiir Jubbaland, reer Jubbaland, Jubbaland buu soo socdaa isaga ah baa ku jiray. Marka waxaa la iga qaatay, waad ogtahay meesha waa meel ay joogaan Shabaab, waa meel Soomaaliya qof mas'uul ka ah ama ka ahaan jiray iskama socdo, waa la ilaaliyaa, waad ogtahay. Aniga Xamar markii aan joogay, hubkii la igu ilaalin jiray gurigaygu iska yaalla, sanduuqyuu isaga jiraa, guriga dhexdiisu yaalla, weligiis lama ilaalinin, qofna laguma dilin. Anigana ma garanayo si loo rido, walaalahayna ma yaqaanaan, gurigeenu iska yaalay. Waa la jabsaday, baabuurta furahoodaa la qaatay, oo hubka waa la qaatay, guriga waa la jajabiyey. Just a provocation, mataqaan, qof laga xanaajiyo waa lagu daadaansanaya. Ha, waa maamulka, ha, waa lagu daadaansanaya, soo ma garanaysid? Daadaansi waa iska just daadaansi. Anagana haddii nala daadaansada hataa dhulkaasaan ka naxeynaa iyo dadkaas iyo deegaankaasaan ka naxeynaa. Dad hadda dagaal ku jiro runtii ma nihin, weligeen meel ma soo weerarin, waxba kuma sameynin, qofna kuma sameynin, laakiin waaqica jiro ee Jubbaland habeen iyo maalin aan ka hadlaynaa.
Haddii intaasoo dhibaatada Jubbaland ay ka jirto, maxaa dadka deegaankaas ku nool inay ka hadlaan diiday oo 10 sano uu madaxweyne uga yahay?
Dadka deegaanka habeen iyo maalin way ka hadlaan, habeen iyo maalin. Social media ha fiiri, way ka hadlaan habeen iyo maalin, laakiin dadku awood ay wax ay gacantooda ku jira ma laha. Sida maamulada kale ee intaad hadasho aad iska joogi kartana maaha Kismaayo. Kismaayo haddii aad hadasho, magaalada nama qaadaa lagu leeyahay, waa inaad kasoo dhoofto ama waa in lagu soo tarxiila. Marka Kismaayo meelaha kale la mid ma aha, way ka duwan tahay. Xamar waad aragtay, qofku wuxuu rabuu sheegaa, waxaa ka jirtaa xorriyad, wuxuu rabuu sheegay, magaaladana siduu rabo u wareegaa. Kismaayo kama jirto, laakiin dadka intaa way hadlaan. Midda kale, qofba ciyaaruhu yaqaanaa. Ninkan ciyaarta qabiilka aad buu u yaqaanaa. Marka inuu haysto waxaa keenaya wuu yaqaanaa ummadda sida loo kiciyo, si dhinac qabiil loogu kiciyo. Anigaa ka mid ah, markuu waxyaabaha qaarkood sheego waxaad isleedahay maybe wax uu sheegayo waxbaa ka jiro, ilaa aad hadhowto intaad cudubilaysta aad isqabato moogiye. Marka waxaasuu ku guulaystay, waxaasaa meesha lagu jooga, laakiin runtii dadkii ma haysto, number aad u yar oo dadka ah. Maalinba maalinta ka dambeysana beenta waa lasoo fahmaya. Beentu meel dheer ma gaarto, 10 sano ha qaadato ama 5 sano iyo wax ha qaadato, laakiin beentii hadda way dhammaatay. Kaar dambe oo la xoqo oo qabiil runtii ma jiro hadda.
Ma wada fadhiisateen oo danahay ma ka hashasheen?
Aniga asaga waxba igama haysto. Ani waxaan rabaa keliya meesha doorasho xor iyo xalaal ah in ay ka dhacdo oo keliya ayaan rabnaa, oo ummadaasi masaakiinta hadda abaaro soo ma dhicin asagoo ka hadlaya weligaa ma aragti? Adiga ma aragti abaar Jubbaland oo wax laga sheegaya? Ma aragti? Hal maalin baa mucaawano ka dirnay, meel ka dirnay, markii Goobweyn la tegay mucaawanadii la geeyey, maalintaa maalinta ka dambeysay dadkiiba waa laga xiray, mucaawano hataa ma geen karaan. Kuwii Kismaayo joogay naftooda qaxay oo Goobweyn fadhiya hadda oo baahi u dhimanayo, wax u dhimanaya. Awe maalin kasta diyaarad baa imaanaysa Nairobi. Markay ayaga dhowr cisho soo joogaan ee qoraxda soo qabato, way soo laabanayaan, halkan ay ku baashaalayaan. Ummadaasi meelna ma aadi karaan, waxna ma qaban karaan, qof u hadlayana male, roob ma leh, biyo ma leh, caano ma leh, waxba ma haystaan dadka. Runtii inay iscunaan baa Kismaayo ka soo dhow, sababtoo ah waxa keliya ee wax lagu noqon karo waa dowladnimo. Dowladnimana lagama shaqaynin, kamana jirto meesha. Waa dad istaataag ah, la ishortaagan yihiin, gaajo ka jirto, waxba aanan runtii inta hadda dadka ugu badan ee la khaldaya waa dadka masaakiinta ee dibadda jooga ee beenta loo sheegayo, picture ka duwan waxa runta ahee meesha ka jiro. Laakiin runta waxa ka jiro waxaa tegi karaa adiga Xamdi kadiya ee qaada kaamirooyinkaada ee tag ilaa iyo Goobweyn iyo meelaha dhan soo mar adiga oo fikir ka duwan. Laakiin intii la baxo Goobweyn, haddii la tago naarjiin qaf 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 lagu jaro aa biyihiisa soo cabto, taas ma ah. Madax baa soo imaanaysa, markay imaanaysa biyihii markay roobka fadhiyeen oo kale biyaha laga qaadaya, waxbaa la sameynaya, Goobweyn baa la geenaya. Goobweyn weligeed meesha way ku taala.
It's not wax oo something. Annagoo grade one dhiganaynaa Goobweyn la geeyey, badda iyo biyaha meesha isaga daraan soo arka. Ilma markaan ahayn grade one-kii weligeed meesha way taalla. Hadda meel lagu dalxiisa maaha, dadkiyaa ku rafaadan, waa lagu dhammaaday, waa la rafaadsan yahay. Webiga dhinaciisa kale argagixisadii baa taagan oo maanta oo dhan wax kugu soo ridaysa. Ma ogiyi meel hadda lagu dalxiiso ma aha. Dad baa dibadda laga keenay si ay berri Facebook ugu soo qoraan waxaan tegay meel heblo. Dhibaataa ka jirta Jubbaland.
Muuqataa doorashadan wadanka ee xilli doorasho la aado, xildhibaanadii intooda badan ay soo wada baxeen, qaabka loo soo xulay iyo qaabka loo intee say u aragtaa?
Xildhibaanada lasoo magacaabay dheh dhowr qof. Doorashada ugu horeysay xor iyo xalaal ah Galmudug bay ka dhacday, waa tii qaali ee kusoo baxday ahayd. Dhowr doorasho sidaas oo kalena way dhacday. Wax intaa ka baxsan horta xildhibaanada soo baxay lama dhihi karo. Xildhibaanada lasoo magacaabay qabiilkooda ma soo magacaabin oo qabiil ma mathalaan, deegaan ma mathalaan, badidood waxay matalaan oo keliya qofkii soo magacaabay. Qofkii soo magacaabayna waxay matali doonaan ilaa laga dhaariyo. Maalinta la dhaariyo ninba meeshuu rabo ayuu aadi doonaa, codkana meeshuu Ilaahay uu qofku siiyo, kursigaasna qofku uu Ilaahay uu runtii siiyo. Laakiin runtii doorasho waxaan aaminsanahay doorashadii ugu xumeed ee Soomaaliya ka dhacda waa doorashada hadda ka dhacda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar dambe inuusan tanoo kale uusan soo marino. 4ta sane hadda soo socoto qof alla qofka yimaado uu Soomaaliya gaarsiiyo doorasho oo qof iyo cod ah, si alla sida ugu dhibka badan lagu gaaro.
Hadda ku tartamaya doorashadii musharaxiin horay madaxweyneyaal usoo noqday, kuwa cusub, madaxweynaha hadda joogo. Madaxweynaha hadda joogana waa saaxiibkaa hore ula soo shaqaysay. Waxa ay sheegtay shaqo fiican inuu qabtay. Qofku qalad iyo sax labadaba wuu lahaan karaa. Marka wax la qaldayo micnaheedu waa in meesha wax ka jiraan. Qof haddaysan waxba jirin waxba lama qaldi lahayn. Laftirkiisa rajadiisa maanta maxay kula muuqataa inuu soo laaban karo?
Wallahi horta qofka runtii Ilaahay baa og. Horta kursiga qofku Ilaahay uu siiyo unbaa runtii tegi doono. Madaxweyne Farmaajo ma leeyahay waxyaabihii lagu dooran lahaa madaxweynenimo? Absolutely wuu leeyahay. Ma leeyahay wadaniyadii? Haa. Dad badan oo runtii laga yaabaa inay aniga fikirka iiga duwan yihiin, waa suurtagal, laakiin runtii aniga ninka aan la soo shaqeeyey, aan soo arkay muddadana la soo shaqeeyey, wax alla wixii madaxweyne uu ku noqon lahaa shakhsiyaddii iyo kulli dhammaantood wuu leeyahay. Waa laga yaabaa intii uu joogay khaladaad way jirjiraan oo dhacay. Saad u sheegtayba, qof kasta oo xil qabto khaladaad way ka soo dhacaan, annagay naga soo dhaceen boqolaal jeer, isagana sidoo kale way ka dhacayaan. Laakiin qofku niyadiisa iyo waxqabadkiisa iyo ma leeyahay Farmaajo? Absolutely. Ma u qalmaa mar kale inuu soo noqdo? Ha. Aniga cod haddaan leeyahay ma dooran lahaa? Of course waan dooran lahaa.
Wasiir Omarow, waxaad ka rabtaa gobolkii deegaan ahaan aa kasoo jeeday inaad madaxweyne ka noqoto. Xilliga adiga aa wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha joogtay oo xilli adag ahayd, waa tii laga xayiray diyaaradihii inay rakaabkii aadaan oo magaaladaas ay go'doon ahayd. Mas-uuliyadda markaas aad haysay waxaa dadku ay sheegaan deegaanka inaad ka gaabisay. Xilligaasna Axmed Madoobe oo joogay madaxweynaha uu u istaagay. Shalayna waxbuu noo diidanaa, maantana waxbuu naga rabaa. Laftirkeeda saameyn intee leeg ay kugu leedahay?
Waa sax, Xamdiye. Horta waxaa ii muuqata dad badan oo adiga naftaada aad ku jirto in runtii waxa ka dhacay meesha aynan ogeen. Weligeed Kismaayo diyaarad lagama joojinin, waa been fakatay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif xilligii ay rabeen inay iscaleemasaarkii Axmed Madoobe ay ka qayb galaan ayaa waxaa la soo rogay in diyaaraddu ay codsi soo gudbiso 24 saacadood gudaheed. Diyaaradaha humanitarianka ah iyo kuwa ah shaqooyinka gaarka u socda marka laga reebo diyaaradihii rakaabka, 2 cisho ayay Kismaayo markaa 24-kaa saacadood ayay ka baaqdeen intii permitka laga siinayo. Markii intaa laga bixiyo, Kismaayo weligeed diyaarad kama baaqanin, cimrigeed diyaarad kama baaqanin. Anigu waan ahaa, inkastoo aan safarro ku maqnaa xilligaas, wasiir waan ka ahaa. 24 saacadood diyaaradaha si rakaabkaas iyo waxaasi loo fiiriyo way jirtay arrin ah, laakiin diyaaraddan cunaqabateen baa saarneyd. Weligeed Kismaayo cunaqabateen lama saarin. Dad baa waxay Axmed iyo tiimkiisa runtii waa tiim propaganda ku nool oo 10 sano ay kusoo gudbeen. Waxay ku leeyihiin islaan diyaaradda raaci lahayd qof umulaya diyaaradba raaco. 6 bilood markuu qofka kor u dhaafo uu xaamilo yahay diyaarad lama raaco. Dhoobley isbitaalay u baahan, Afmadow isbitaalay u baahneed, Kismaayo nafteeda isbitaalay u baahan. Uma baahno in diyaarado loo diro dumarka umulaya oo laga soo qaado, uma baahneen.
Adduunyada ay diyaarada ku dhalaan oo xitaa magacyada loogu bixiyaa.
Laakiin diyaaraduhu sharciyan sideedaba horta ma aynan dhicin oo waa been, xabo kama aynan dhicin. Diyaarad la xanibayna ma laha, mana jirto arrintan ah cunaqabataynta. Waa keliya Axmed ani candidate-ka qofka keliya uu ka baqayo inuu kursigaas uu ka qaataan ahaa. Marka boqolaal beenoo sidaas oo kale ah habeen iyo maalin way sameynayeen. Dad baa Xamar deganaa sanado si aniga iyo meesha maraya iyo ay usoo sheegaan. Anigan runtii caqabadba kuma ahayn meeshaas. Haddii wax la joojiyey, haddii wax la xiray, Facebook ay hadda ku qorantay, wasiiradiisa ay ku soo qoreen: waxaan xirnay hawada, waxaan xirnay badda, waxaan xirnay meel heblo, Kismaayo diyaarad ma imaan karto. Ayagaa soo qoray, ayagaa xiray, xilliyo ay iyaga xireen ayaa jiray. Aniga kula hadlayo reer Kismaayo, reer deegaanka ah, meeshaa ka soo jeedo, Kismaayo ma imaan kartid baa la yiri. Anoo u turayo inay meeshaasi dhibaato aynan ka dhicin haba yaraatee ayaan iska joogay, oo dadka qaarkii haddaba aan isku dagaalsannaho ay leeyihiin maxaad u tegi waysay maalintaas. Waxaana u tegi waayay meeshaasi ayaanan u rabin inay wax ka dhacaan. Marka takrifal awoodeed haddii la dhaho, nin baa 10 sano kusoo takrifalaya, nin baa u diiday inay Shabaab iska xoreeyaan. Gobol dhan baa maqan, gobol dhan Jubbada Dhexe ayaa maqan, waxaa maqan Jamaame, waxaa Afmadow oo haaf ah, micnaha Afmadow kor bay ka furan tahay, laakiin runtii nafteeda waa deegaan lala dagaalamay sida kuwa kale loola dagaalamo kale. Meel ay wax ka soo galaan away dakhliga soo galo Jubbaland ma laga wada hadlo waxaan oo dhan. Xuduudaha dhulka lacag ilaa iyo $4 milyan lagu qiyaasaa bil kasta ka soo gasho, xagee la geeyaa? Ciidanku mishaar ma qaataan? May. Haddaa rabta waxay kasoo xaroortaa Dhoobley bay kasoo xaroortaa, dhinacaas Gedi iyo xuduudahooday kasoo xaroortaa, dekadii iyo airportka iyo waxa kasoo xaroodoo dhan. Canshuuraadka yaa qaado? Canshuuraadka way qaadaan, xaggee maraan? Ma laga warhayaa? Xamar canshuurta la qaado meesha ku dhacda waa la ogayay sida loo spend gareeyo. Kismaayo may, Kismaayo waa dukaan hal qof ay u furanta, halkaa qof asaa dakhliga iskale. Wasiirka maaliyadda waxba kama oga. Runtii marka loo hadlay, wasiirka maaliyadda waxba kama ogo. Lacagtaa waa la qaadaa, hal qofaa qaata, halkaa qof isagaa. Waa dukaan hal qof u furan, waa dukaan hal qof u furan.
Kan maxaa xildhibaan u raadsan weyda? Xildhibaanada ileen maamuladii lasoo saaray ka sokow, saaxiibadan waa soo saarayno, garab waa heli laheyd. Maxaa uga gaabisay?
Xildhibaan insha Allah tacaala waxaan raadsan doonaa marka shacabka ay xildhibaanka soo dooranayaan. Maamul goboleedna ma rabin inuu isoo magacaabo. Aniga qof lasoo magacaabo runtii ma ahayn, sababto waxaan aaminsanahay dadka aan matalaya codkoodaan heli lahaa, laakiin in la iisoo xoogo ma rabin, mana raadsan doono ilaa laga gaaro doorasho qof iyo cod ah oo deegaanka aan matalaya la iga soo doorta aniga intaa.
Doorta maxaa isleeda waxaasaa qaban lahayd ugu dambeyn oo wadankii, gobolkii aad kasoo jeeday? Ilaan Jubbaland waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, isku hayntii dadkii iyo waxqabad muuqda, maxaa isleedahay kow, laba, saddex?
Isku haynta dadka horta waa midda ugu muhiimsan. Hadda runtii dadki waa la kala irdhiyey oo runtii aad baa loo kala fogaaday. Midaasina waxaan aaminsanahay meesha waxa ugu horeeya aan qaban lahaa horta waa isku keenitaanka ee dadka shacibkii Jubbaland wada noolaa. Dadkaas oo dhan waan lasoo noolaayo inaan hadda isku keeno intaan wasiirka ahaana markhaati bay ka tahay, waan samayn karaa. Number one. Number two, dekeda Soomaaliya ugu horumarsanna waan keeni lahaa. Haddaba anoo wasiir ah baan keenay, isagaa diiday in la sameeyo. Horumarka aan wasaaradda ka sameeyey mid ka ballaaran baan aniga wax la taaban karo oo cad ayaan meeshaasi keenaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku xiritaanka amniga wadamada dariska nala ah, Etoobiya iyo Jubbaland waxay xuduud la leedahay Kenya iyo Etoobiya labadaba. Labadaasba xuduudahaas wayna isku furmi lahaayeen, amnigoodana aniga waan sugi lahaa. Isbitaalaad iyo iskuulaad iyo jidad iyo intaa ka badanna waan keeni lahaa. Waxaana ka dhigi lahaa Soomaaliya dowladda dhexe meesha laga kabo Kismaayo ayaan ka dhigi lahaa hadduu Ilaahay ka raali. Dhaqaalaha, beerihii aan ogeyn iyo wixii aan kusoo kornay oo dhan meeshaas ayay yaalaan. Nasiib darro dad aan aqoonteeda lahayn baa jooga oo aanan fahamsanayn waxaasoo dhan, oo u arka maslaxadda guudba inay tahay inay Shabaab meesha joogaan oo aana meeshaasi laga faa'iidin oo ay noqoto meel lagala dagaalamay.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada oo ku sugan magaalada Nairobi. Aad u mahadsan tahay sida xafiiskaaga noogu qaabishay.